بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan dhexda ugu jirnaa mowduuceeni ahaa النهضة العلمية في عصور الدولة الإسلامية. Marka xalqadii 13aad ee caawa aan bilaabeynaa. Si hordhacana waa waxaan soo sheegnay mowduuca aan rabo inaan ka hadalno, si hordhacana waan uga hadalnay alfiqhu alislaami. Maadaama qur-aanka aan ka hadalnay, sunnada rasuulka aan ka hadalnay, waa in halka aan ka hadalna fiqhiga islaamiga ah, alaxkaam ashariica alislaamiya. Aayaat alaxkaam baa jirta, axaadiis alaxkaam. Marka culamada muslimiintu ijtihaad fara badan bay sameeyeen, qiyaaskooda jeliga waxay kula soo baxeen, sharaxaad fara badan bay saareen, cusuur kasta duruuftiisii iyo ay lahana qaadeen, mualafaad fara badan baa lasoo saaray. Taa daraaddeed marka waxa weyaan fiqhigeena islaamiga maanta waa fiqhi degan oo rasiin ah oo sugan oo xaqiiqatan ku filan fi kulli casrin wa masrin, zamin kastana waa ku filan yahay, yani gobol kastana waa uu ku filan yahay. Markaan ku laabano sharaxaadiisii alfiqhi xagga luuqadda waxaa la yihahdaa alfahmu lishay, shay in la fahmo, waalcilmu bihi in la ogaado, wa fahmu alaxkaami daqiiqa walmasaa'il ghaamida, in la fahmo axkaamta qarsoon iyo masaa'ilka qarsoon. Asalkeeda xagga luuqadda waa mutlaqu lfahm, waa fahamka guud ahaan, cumuuman waa la dhihi karaa, yani fiqhi waa la dhihi karaa, yani xagga luuqadda carbeed iyo waadix bay ku tahay. Isticmaalkiisii xagga curfiga ah iyo xagga sharciga aada uma kala foga. Marka cumuum ahaan waxa weeyaan waa magac ismu lfiqhi yacumu jamiica ashariica, dhammaan shareecada ayuu jamciya, alati min jumlatiha, taasoo duuduubkeedu yahay maa yutawasalu bihi ilaa macrifati illaahi wa waxdaaniyati, waxaa lagu gaarayo Ilaahay aqoontiisa, in Ilahay la aqoonsado, la barto waxdaaniyadiisii, daahirnimadiisii, sifaadkiisii, yani rububiyatii wa ilaahiyati wa asmaa'i wa sifaati, yani intaas wax lagu garan lahaa waaye. Saasoo kale waxa lagu garan karo ambiyaa ullahi wa rasuuli calayhi wasalaam. Waxaana soo hoosgalayaa cilm alaxwaal walakhlaaq walaadaab dhan ayaa soo hoosgalaya, akhlaaqda iyo aadaabta iyo in Ilaahay subxaana wa tacaala lagu caabudo xaqa alcubuudiya, cibaadada xaqa Ilahay lagu caabudo. Alimaam Badrudiin Azirkashi ayaa wuxuu sheegay hadal uu ka soo guurinayo Xujat lislaam Abi Xaamid Alghazali raxmat ullah caleyhi waraxima aljamiic. Imaam Alghazali wuxuu yihi: ana annaasa tasarafuu fi ismi alfiqhi fakhasuuhu bicilmi alfataawa wadalaa'iliha wa cilaliha. Dadku waxay ku tasarufeen magaca fiqhiga, waxay ku soo koobeen fataawaadka sharciga, jawaabaha sharciga ah iyo daliilkeedii, ciladaheedii, taasay ku soo koobeen. Ismulfiqhiga casrigii hore oo saxaabadu ay joogeen waxaa loo yaqiinay buu leeyahay cilmu alaakhira, culumta aakhire, wa macrifati daqaa'iq aafaati nafs, nafsadda aafaadka soo gaaraya in la garto, iyo wa mufsidaat alacmaal, waxyaabaha camalka saalixa kaa fashaadinaya waa in la gartaa, wa quwat alixaadati bixaqaarati dunya, in aada loo ogaado adduunyada inay wax liita ay tahay, wa shiddatu tataluci, in aada loo hangaltaago, aada looga fikiro ilaa naciim alaakhira, aakhira nimcadeedii iyo baraaqadeedii, wa istilaabi alkhawf alqalb, qalbiga waa inuu cabsi ay buuxisa. Saasoo kale alimaam yani fuqahada guud ahaan waxay ku fasireen cilmu xifd alfuruuc, in furuucda diinta waa usuul iyo furuuc, in furuucda la garto.
Waa markay ugu yartahay qofka saddex masalo inuu ka jawaabi karay dheheen. Ama culamaau ahli zuhdi walwarac waxay dhaheen aljamcu bayna alcilmi waalcamal, inay cilmina la barto, camalkana la waafajiyo, kaasa fiqhi la yidhaha. Liqowli Xasan Basri ay u daliishadeen. Imaam Xasan Basri wuxuu yidhi: inama alfaqiihu, faqiih waxaan dhihi karnaa, uu yidhi, almucridu can iddunya, waa ninka addunya ka jeestay, azaahidu fi laakhira, waa ninka aakhira jecel, albasiiru bicuyuubi nafsi, naftiisa ceebteedana uu garanayo. Saasoo kale alimaam Abu Xaniifata Nucmaan wuxuu ku fasiray macrifatu nafsi, in la garto nafsada, maa laha wamaa calayha, waxa iyadu ay leedahay iyo wax dusheeda saaran waa inay garataa. Culamada salafka ridwaanu calayhim tafaasiir fara badan bay saareen. Waxaa ka mid ah tafaasiir haddaanan ka bixin, alimaam Shaafici, Maxamed Idriis Shaafici, wuxuu ku fasiray alcilmu bilaxkaami asharciya, waa in la gartaa axkaamta shareecada aqoonteeda, waa in la gartaa, alcilmiya oo cilmiga ah, almuktasabi, taasoo lasoo kasbaday, min adilati tafsiiliya, adiladeedii oo waxweyn faahfaahinta leh oo furfuran, tan jumlada aan ahayn. Marka waa tafsiirkan aad ba loo qaatay. Markan hadda waxa weyan uu sheegay alimaam Shaafici waa kan in mar dambe mutaqadimiinta iyo mutaakhiriin ay ku socdaan. Waay alcilmu biaxkaami sharciya, waa in la garto cilmiga sharciga axkaamtiisa, xukunkiisa waa in la gartaa, almuktasabi, taasoo la kasbaday, min adilatiha tafsiiliya, adiladeeda oo tafsiiliga ah oo faahfaahinta leh oo furfuran. Adilada waxay kala badaa adila alijmaaliya, adila oo jumla ahaan loo qaatay, taa usuul fiqiga iskale. Ama adila tafsiiliya waxaa iskale, adilada tafsiiliga oo faahfaahsan oo furfuran waxaa iskale fiqiga. Ama culamaa usuul fiqhi, usuul fiqhi alcilmu biaxkaami sharciya almuktasaba, waa cilmiga la gartay axkaamta sharciga lasoo kasbay, min adilati alijmaaliya, jumladeeda xagga jumlahan laga qaatay. Marka intaa in ka badan ayaa lagu fasiray. Xaqiiqatan waa tafsiirkeeda xagga sharciga waxaan qaadanaynaa kan Imaam Shaafici uu yidhi. Marka waxa weyaan waa alcilmu biaxkaami sharciya almuktasaba min adilati atafsiiliya alfarciya, adilada farciga ah. Yani markii fiqhiga iyo usuul fiqhiga, yani waxa weyaan laba cilmi isku mid ah waay, laakiin waa isku dul dhiseen. Tan waa fiqhiga asalkiisi, tan waa fiqhiga oo furuucda. Labadoodii marka waxaa loo maraya waxa la yihahda qawaacid alfiqhiya. Marka xagga makaanada ama darajada ay fiqhigu ay leedahay, rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: man yurid illahu bihi khayran yufaqihu fi diin. Xadiidkan asxaab fara badan baa rasuulka ka wareerisay, uu ka mid yahay Mucaawiya ibn Abi Sufyaan. Man yurid illahu bihi khayran yufaqihu fi diin, qofkii Ilaahay khayr la doono wuxuu fahansiiyaa diinta. Addiin haddii la dhaho waa diinta Islaamka. Riwaayad kale waxay dhahaysaa: inamaa ana alqaasim, ani kan wax qeybayaan ahay, wallahu yucti, Ilaahay baa cilmiga dad bara oo dadka siiya. Khudbadii rasuulku u jeediyey ama cilmiga rasuulku uu sharxay, dadna waxa weyan waxba kama fakanin, dadna qeybay ka fahmeen, dadna fahamkooda culus daraaddeed inayna xifdin karin baa dhici kartay. In cilmigan la barto, Qur-aan Kariimku wuxuu tilmaamayaa in dadka dhan aan jihaadka aan wada aadin ama howlaha kasbul macaashka aan la wada aadin. Falowlaa nafara min kuli firqati minhum daa'ifatu liyatafaqahu fi ddiin waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim lacalahum yaxdaruun. Liyatafaqahuu fi ddiin, diinta say u fahmaan. Dad cilmiga barta waa in la helo, daa'ifo kasta oo diinta ay bartaan oo dadkooda u diga oo diinta sii bara waa in la helaa. Marka fiqhiga waa makaana cadiima fi lislaam. Nusuusta sharciga waxayna tusaysaa calaa fadlihi wa wujuubi tafaquhi fi diin, waajib tahay diinta in la fahmo. Taa daraaddeed aclaamu fuqahaa saxaaba, fuqahada asxaabteeda kuwa waaweyn, waxay ahaan duu takhasusin fi istinbaat alaxkaam asharciya, waa nimin axkaamta sharciga istinbaad adag kule buu ahaa. Ijtihaadaad iyo madaahib fiqhi bay lahaayeen. Culammadaas waaweyn oo saxaabada waxaa ka soo qaatay Fuqahaa taabiciin fi mukhtalif albuldaan, wadamada kala duwan ay ka soo qaateen. وبذلك بدأت تأسيس المدارس الفقهية في الحجاز والعراق والشام واليمن ومصر والمشرق الإسلامي والمغرب الإسلامي. Yani waxaa madaaris fiqhiya ay abuurmaan Xijaaz, ay ka abuurmaan Shaam. Xijaaz markaan leenahay waxaan ku wadnaa Maka walmadiina, Ciraaq waa Basra iyo Kuufa iyo Baghdad, Shaam magaalooyinka Dimashqi baa ugu horeysa iyo magaalooyin kale waaweyn cilmiga lagu bartay. Xumaa magaala ay ka mid tahay, culimo badan ay ka soo jeedaan. Xums magaala ay ka mid tahay, ay ka mid tahay magaalada Busra la yiraahdo, magaalo waaweyn dhinaca Baytulquds, yani Gaza iyo yani Suur iyo Saydaa, Antakiya, yani magaalooyinka waaweyn. Qaar ayaga ka mid waxay ahayn macaaqil cilmi ay ahaayeen. Waxaa kaloo ka mid ah gobollada diinta ay ku faaftay, Masar baa ka mid ah, culmo fara badan ay ka soo, Ilaahay wax badan khayrkeedii badbaadiyey. Almaqrib alislaami, Tunisia, Libya, Barqa la dhihi jiray, Qayrawaan, Tunis, ilaa Qartaja, Tanja, ilaa markii dambe ay kusii faafto Mauritania, magaalooyinkeena waaweyn, Shinqiid ay soo baxaan, Fas ay soo baxdo. Ibn Qatan Alfasi calim la wuxuu ka soo jeeda dhulkaas fog. Saasoo kale almashriq alislaami, bilaad Faris, magaalooyin waaweyn baa jiray, magaalada Rayi la yiraahdo, culamo fara badan Raasiin la yirahdo ka soo baxeen. Bilaadu Daylam baa ka mid ah, Asfahaan baa ka mid ah, dhinaca Khuraasaan magaalooyin badan baa jiray oo haween Marwa ay ugu horeyso, ilaa bilaad maa waraa nahr, Bukhaara wa Samarqanda wa Tirmida wa Balkh wa Dashqand, magaalooyin waaweyn saas ayaa ka soo baxay ilaa mashriq islaami guud ahaan. Madaaris alfuqahaa ayaa soo baxeen. Marka in la diraaseeyo alfiqhi waxuu hoos tegaya alusuul walfuruuc walqawaacid wa taariikh aldaraas walmadaaris alfiqhiya wa madaakhil almadaahib wa maraatib alfuqahaa wa maraatib almujtahidiin wagayriha. Intaa in laga hadlay u baahan tahay. Marka musdalaxga fiqhiga, marka musdalaxgiis maxaan dhihi karnaa? Cilmu furuuci alfiqhi waa huwa axadu anwaaci alculuum asharciya uu ka mid yahay. Waxaa lagu qeexaa alcilmu biaxkaami asharciya alcilmiya almustamada min adilati tafsiiliya, waa cilmiga axkaamta shareecada camaliga ah laga soo qaato adiladeedii oo tafsiilka ah, oo jumla aan ahayn, oo tafaariikhda ah. Intaa markaan garanay fankan marka weyn alfiqh alislaami la yiraahdo, axkaamu shareeca, culamada qaar waxay soo qaateen aayaat alaxkaam, kutubay ka diyaariyeen. Culamada qaar waxa weeyaan axaadiis alaxkaam ay soo qaateen, kutubay ka diyaariyeen. Umaad sita kutubka la yirahdo ayaa ka mid, gaar ahaan Bukhaari iyo Abi Daawud oo kale. Kuwo yaryaro waxaa jira, kutubo yaryaro oo dadka mubtadiinta looga talagalay oo aayaat axaadiis alaxkaam ayaa jira, sida Xaafid ibn Xajar Asqalaani kitaabkiisa Buluuq Maraamka uu qoray, axaadiis alaxkaam way kitaabkaas, ilaa 1500 xadiis baa ku taal. Wadaadka Xambaliga ah Cabdulwaaxid Almaqdasi la yirahdo, Cumdatul Axkaamka ayuu qoray, ilaa 500 xadiis axaadiis axkaam ku taal, mima itafaq caleyhi shaykhaan ah. Taqyidiin Abulbarakaat Cabdisalaam Ibn Taymiya ninka la yiraahdo, oo ah Sheekh Usaam Ibn Taymiya awowihiisii ah, wuxuu qoray kitaab la yiraahdo Nail, waxaa la yirahda kitaabkiisii Muntaqa Alakhbaar ba la yirahda, Muntaqa Alakhbaar, akhbaarta la xushay oo axaadiis alaxkaam ah, fi axaadiis alaxkaam ah. Kadib waxaa sharxay alimaam Maxamed Ali Shawkani, wuxuu qoray Nayl Udaar fi sharxi Muntaqa Alakhbaar. Marka culamada qaar waxa weeyaan kutub waxay qoreen axaadiis iyo istinbaadaad aqoon fara badan isugu jirta. Tahay dee culamo tirsan maba ahaba, aad bay u tiro badan yihiin.
Casrigii Imaam Shaafici marka soo gaarin waxaa soo baxay usuul fiqhigi baa soo baxay oo ka fani mustaqilin asoo ah. Dhowr waa jireen, laakiin soo fani mustaqil ah kitaab risaala aada ugu caddeeyey. Marka guud ahaan fiqhigan maraaxil uu soo maray, tadwiinkiisi in la diiwaan gareeyay goormay dhacday, fawaaristiisii dadka ugu caansan oo yuu ahaa. Waxaan ugu soo qaadanay casri casri baan kala qaadanay. Xilligii rasuulku uu noolaa sala Allahu alay wasalam fiqhiga horta xilligaas uu abuurmay, gaar ahaan casru madani, intii Madiine la joogay shareecada dhan la dhammaystiray. Laakiin shareecadu fiqhigii waxa uu bilowday ma yowma an arsala Allahu Muxamadan sala Allahu alay wasalam, Ilaahay soo diray Nebi Maxamed, Ilaahay soo diray, fiqhigi waa la soo bilowday. Asxaabtiisu diinta barayey, hadba axkaam sharci lahi barayay. Rakcataan bilghadaat, rakcataan bilcashiya la tukan jiray, laba ruwaacaas laba galaba, salaatuleilka ayaa waajib ahaa. Fiqhi baa jiray oo la soo bilowday mundu bidaayati dacwati alislaamiya. Xilligii rasuulka marka wuxuu khaas ku ahaa binuzuuli waxyi, waxyi baa soo degay, annaasikh walmansuukh, waxbaa la nasakhaay, waxbaa lagu nasakhaay, yani wax cuslaabaa la fududeynay, wax fudeed baa la cuslaynayay, bimaraaxiliha fi ay ahayd. Xilliga marka ilaa diintu ay ka kaamil noqoto, alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum islaama diinan, ilaa ay ka soo degto oo diinta la dhamaystiro. Muhiimada saxaabada marka xilliga rasuulka u noolaa waxay ahayd inay bartaan axkaamta sharciga, wahuwa maa sharacahu Allahu tacala lirasuuli sal slam min axkaamin, inay bartaan wixii Ilaahay sharciyeeyey bilkitaabi wasunnati uu ku sharciyeeyey calaa lisaani rasuulihi sal slam, rasuulkan uu sharxay. Taas ayaa marka waxa weeyaan saxaabadu amar lagu siiyey: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu wattaquu Allaha in Allaha shadiid lciqaab. Waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim walacalahum yatafakaruun. Aydan waxa weyaan waa qawaacid culus waaye. Yani waanzalnaa ilayka dikra, dikri ayaan kuu soo dejinay, wahiya sunat lmutahara, suna mutaharka waaye oo rasuul ka sugnay qoolkiisa, ficilkiisa, taqriiraadkiisi ah. Litubayina linaas, dadka si aad uga cadayso, maa nuzila ilayhim, qur'aanka loo soo dejiyey oo min kalaam illahi tacaala almutacabadi bitilaawatiha, walacalahum yatafakaruun, walikay yatafakaruu, say u fikiraan, ama walacalahum waxay mudan yihiin yatafakaruun, ay fikiraan, cilmigaas ay bartaan, istinbaadaadkooda, fiqhigooda ay kala soo baxaan, ijtihaadaadkooda ay ku daraan, nuurkii Ilaahay siiyey ay ka faa'iidaystaan. Marka maraaxil bay soo martay, hadda waa la xifdiyey qur-aankii baa la xifdiyey. Kadib waxaa ku xigay in la diiwaan gareeyo qur-aan kariimka, axaadiistii saas oo kale, riwaayaadka la kala qaato. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay oo ku amray zawjaadka Nabi Lahi Maxamed sal slam: wadkurna maa yutlaa fii buyuutikuna min aayaati illahi walxikmati in Allaha kaana latiifan khabiiran. Ayadan waxaa weyaan min aayaati illahi waxaa lagu fasiray alqur'aan alkariim, walxikmati alxadiisu annabowi. Aayad kale noocan ayaa jira oo qur-aankii kusoo aroray: wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wain kaanuu min qabli fi dalaalin mubiin. Ilahay ku sheegay fi suurati Aljumca wa fi suurati Albaqara wa fi suurati Aali Cimraan iyo meel ku caddeeyey in rasuulku la yimid taskiya, in dadka dahiro qulubtooda shirkiga iyo kufriga iyo khuraafaadka, waxbaa caqiidada baadilka ka nadiifiyo, towxiid iimaan uu geliyo, cibaadadoodii toosiyo, cibaadada sunna iyo khayr ku dhisan ay noqoto, akhlaaqdoodii radaa'il uu ka nadiifiyo, mucaamalaadkoodii qishi iyo khiyaani makri ka saaro, ummad daahir ay noqdaan. Wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikmata, kitaabka uu barayaa waa qur'aan kariimka, xikmada waa sunnada rasuulka sal slam. Waxaa lagu fasiray bay ka mid tahay. Marka rasuulka sala Allahu alay wasalam, rasuulka Ilaah ayuu ahaa almucalim alacdam almucalim alakbar lisaxaabati ridwan llahi calayhim. Wixii Ilahay xaggiis ka yimid buu barayay, ayagana waxay tixraacayeen aqwaashiisii, afcaashiisii, taqriiraadkiisii. Taasa marka waxa weyan waxay keentay in asxaabadu ay noqdaan raciil awal, jiilkii ugu horeeyey oo diintan xambaara oo qaada oo dunida u gudbiya. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, dadka loo soo saaray.
Marka dadka tacliintoodii iyo khayrkoodii, ducadoodii, wanaagoodii saasay ku faaftay xilliga rasuulka sal ly slam. Waxyaaba marka jiray waxaa ka mid ah, iyadoo rasuulku uu nool yahay ayaa rasuulku wuxuu ishaaray ijtihaad. Masalan, waxaa ka mid ahaa Almucaad ibni Jabal radiallahu anhu, markuu u diray Yemen, wuxuu ku fasiray, wuxuu weydiiyey Mucaadow, dadka maxaad ku xukumaysa? Wuxuu yihi: kitaabullah. Haddii aad heli weysan, fa bisunati rasuulilah sal slam. Haddii heli weysan, ajtahid. Yiri rasuulka xabadkuu ka taabtay, wuu u tahnidiyey in waxa weya faqiih waaric uu yahay. Marka saaxib albaxr ninka la yiraahdo wuxuu yidhi, kitaabka Baxru Muxiid baa la yirahdaa, waxaa iskale caalim mufasir ah, luqawi ah ayaa iskale. Wuxuu yidhi: wakhtulifa fi cilmi nabiy sal slam walxasab ijtihaadihi hal yusama fiqhan, wadahir biannahu daliilun sharcin lilxukmi laa yusama fiqhan, wabictibaari xusuul cala daliilin sharciyin yusama fiqhan istilaaxan. Wuxuu yidhi, yani waxyaabihii rasuulku ku ijtihaaday oo ijtihaadkiisii fiqhi miyaa la dhahaa ayaa isweydiin yidhi. Abu Xayaan ayaa la yihahdaa caalimkan, caalim jaliila waaye. Sida daahirka anahu biictibaari anahu daliilun sharciyun lilxukmi fiqhi lama dhaho yiri, waa xukun sharci rasuulka gooyey. Wa biictibaari xusuuli can daliilin sharci, haddii ijtihaadka rasuulku cuskaday, yani fataawaadkiisa cuskadeen daliil sharciga, xukunkiisa, fataawaad ma aha, waa xukunka rasuulka u riday, yusama fiqhan istilaan, waa istilaax ahaan fiqhi waa la dhihi kara. Macnaa warkan macnihiisa waxaa weeyaan, rasuulka sala allahu alay wasalam qadiyad loo soo bandhigay oo xukumay biijtihaadiya ku xukumay o biwaxyin. Warka saasuu ku jira. Min culamaa dad dhahay baa jira rasuulka dhammaan wixii rasuulka ka soo furo waa waxyi. Qaarna waxay dhamaya waxyi ijtihaad waa jiri kara. Masalan, xadiis waxaa dhahaya uu jiray rasuulka sal slam wuxuu yiri: inamaa ana bashar, ani dad baan ahay, waa ii soo dacwooneysaan, wixii ii soo baxa markhaatida iyo waxa weeyaan shahaadada, iqraarka, adi wixii masaa'ilka qaadiga uu marayo ayaan ku xukumaa. Waxaa laga yaabaa qofkiina qof kale inuu ka fasaxad badan yahay. Qofkii aan u xukumo xaqa akhiihi, walaalkiisa xukunkiisa qofkii aan u xukumo, fa jamratu min annaar, waa dhimbal naar ah, ha qaato ama ha ka haro. Marka meelahaas oo kale raggan waxyaan raggiisa cuskanayaan. Marka warkaas culimmadu waa isweydiiyeen, laakiin cumuuman waxyaabahan ognahay waxaa ka mid ah: wamaa ataakum rasuul fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahu wamaa yantiqu can alhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Fuqahaa saxaaba marka waxyaaba ay gooni ay ku ahaayeen, ay la gaar ahaayeen, waxaa weeyaan mumayizaad fara badan oo dad kale aanan helin. Kow, rasuulka muddo dheer ay la saaxiibeen, muddo badan bay la fariisteen, wax badan bay ka soo qaateen. Nusuus markay soo degaysay goobjoog ay ahaayeen, rasuulka u duceeyey, u khaadimeen. Taa waxay ka qaateen faham aada u culus, caqli fara badan, towfiiq, waafajin min Allah liman araada yuwafiqihim fi ddiin, wa thubuuti almakaanati alcilmiya, iyo in loo qiray qaar ayaga ka mid ah makaana cilmi, darjo cilmi rasuulka u qiray bishahaadati nabiy sal ly slam. Qof kasta heli kara ma laa yajidu man bacda hadihi almakaana aljaliila binusuusi sharci ayaa rasuulku ku ammaanay. Waxaa ka mid ah xadiidkii dhahay: afradukum Zaydun, cilmiga faraa'idka, dhaxalka, qofka idinku garanaya waa Zayd ibn Thaabit Alansaari. Xadiidku wuxuu dhahay Anas bin Malikin radi allahu taala canhu qaala: qaala rasuul lahi sal rasulka ilah wuxuu yihi: arxamu ummatii biummatii, ummaddaydii kan ummaddayda ugu naxariis badan waa Abubakr Sidiiq. Wa ashaduha fii diin illaahi, qofka diinta ilahi u adag badan waxaa weyaan Cumar ibn Khadaab waaye. Wa asdaquha xayaan, qofka ugu xishoodka badanna oo si dhaba ugu xishooda Cuthmaan ibn Cafaan waay. Wa aclamuha bilxalaal walxaraam Mucaad ibn Jabal waay. Xalaal iyo xaraam qofka uu ka sid og waa Mucaad ibn Jabal. Wa aqra'uha likitaabi illahi caza wajal, qofka ugu akhrin badan kitaabka Ilaahay waa Ubay ibn Kacb Alansaari. Wa aclamuha bilfaraa'id, faraa'idna qofka ugu aqoon badan waa Zayd ibn Thaabit.
Walikulli ummatin amiin, ummad kasta amiin bay leedahay. Wa amiinu hadi umma Abu Cubayda ibnu Jaraax, Abu Cubaydata Caamir ibnu Jaraax. Saas oo kale in Rasuulka sal slam u duceeyey asxaabta qaar ka mid ah, waxaa ka mid a adducaa licali bni Aalib lamaa bacatha ila Yaman. Rasuulku markii Cali Yaman u diray wuu u duceeyey. Yaman oo dagaaladii u batay, la qabsan waayey oo muslimiinta gacantooda soo geli weysay, ayaa waxaa loo diray Cali bn Aalib. Aad buu dadaalay bifadlihi wa dacwati ilaa muse Abyan magaala la yirahdo ka khudbeeyey Cali bn Aalib radi allahu taala. Waducaa libn Cabaas, Ibn Cabaas buu u duceeyey wagayrihi. Ko waxaa kaloo u fasaxay saxaabadu inay fatwoodaan cilmiga ay barteen, bihimati alwilaayati walqadaa walfatwa waltacliim. Intaba waa uu ku amray rasuulka, wuun u amray inay diinta ay gudbiyaan. Liyubaliq shaahida minkum alghaa'iba, qofka maanta jooga oo warkayga maqlaaya ha gaarsiiyo dadka kale. Faruba mubalagin awcaa min saamicin. Waxaa jirta waxa badan qof cilmiga la gaarsiiyey ka aqoon badan, ka fiqiih badan qof oo joogay marka warka lahaa joogay. Faruba mubalagin awcaa min saasoo rasuulku wuxuu u ducay dhammaan dadka diinta fidiya. Nadara Allahu imran yiri samica maqaalatii fawacaaha uma adaaha kamaa samicaha. Xadiiskaasaa ka mid ah. Ilaahay ha nuureyo wejigiisi qofkii, Allah ha nuureeyo qofkii maqaaladeeni maqlay oo xifdiyey oo gudbiyey sidii uu u maqlay u gudbiyey, uusan wax ku darin oo u duceey. Saasoo kale rasuul wuxuu u tahniyey, cilmo ugu tahniyeeyey oo tahniyad gaara uu si ugu hambaliyeeyey Mucaad ibnu Jabal iyo ninka la yihahdo Ubay ibn Kacab, su'aal cilmi buu weydiiyey. Saasoo kale rasuulku wuxuu ammaanay Ibnu Mascuud, wuxuu yidhi: Qur'aankan qofkii dhari ah soo qooyan inuu qaato uu rabo ha ka qaato, yiri, min Umi Cabdi ha ka qaato. Saasoo kale rasuulku wuxuu ammaanay, qaala rasul lah sal slam fi xadiidi Ibni Mascuud: iqtaduu biladayni min bacdi, labada iga dambeysa ku dayda, wiri, waa Abi Bakrin wa Cumara. Wahtaduu bihadyi Camaar, Camaar hadyigiisi qaata. Watamasakuu bihadyi Ibn Mascuud, Ibn Mascuudna waxa weyaan wasiyadiisii qaata. Intaas waxa weyan waxay ahayd waa cilmiga xilliga rasuulka sal slam uu noolaa. Marka rasuulka uu geeriyooday, casru saxaaba waxaan u kala qaadayna laba jeer, laba qeyb: xilli ay noolaayeen khulafaa raashidiin iyo xilli ay ka dambeysay oo dowlatu Bani Umaya ay jirtay. Saxaabada ridwaanullahi calayhim waxay noolaayeen fii casri thalaati duwalin islaamiya, saddex dowladood oo islaami ah oo dowla islaamiya qeyb maraaxisheeda ka mid ah ay noo casru nubuwa, dowlatu nubuwa, xilligii dowladda Nebi Maxamed ay jirtay, casru dowlati khulafaa'i raashidiin iyo casri Bani Umaya. Lanna dowla Bani Umaya waxay dhalatay 41 hijiriyada, waxayna dhacday 132da hijiriyada. Saxaabiga ugu dambeeyey wuxuu dhintay 110. Marka dowla Bani Umaya cimrigeeda oo 90 sano ah, markii laga reebo 22 sano meelahaas laga reebo, inta kale saxaabadu way joogeen. Marka casri khulafaa raashidiin oo ka bilaabanaya sanadkii 11aad hijiriyada kuna eg 40ka hijiriyada, waa 30 sano. Xilligan marka waa xilliga aada loo danaynayo waaye, leannu rasuulkii baa la waayey. Waa in marka waxaa la isyiri diinta iyo aad aad loo ilaaliyo. Waxaan ka soo hadalnay xalaqaadkeennii hore sida loo ilaaliyay kitaabka Ilaahay, loo xifdiyey, sida loo xifdiyey sunnada rasuulka sala Allahu alay wasalam. Marka waa khulafaa raashidiin bay noolaayeen. Marka khulafada raashidiin ayaa waxa weeyaan aada looga faa'iideystay. Calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i raashidiin almahdiyiin, ammaan kale rasuulka uu siiyey waay. Yani khilaaf badan baa dhici doona, waxaad qaadataan sunnadeydii, dariiqeydii iyo dariiqii khulafaa raashidiin almahdi, caduu calayha binawaajid. Marka odayaashaas waxay ahaayeen odayaal rasuulka sal slam jannada ugu bishaariyey, si gaaran u ammaanay, umuurta muslimiinta xilligoodina ay tawaliyeen umuurta muslimiintu. Niman muluug ama Abi Khaysamata nin la yiraahdo, can abiihi Sahl in Abi Khaythama oo saxaabi, wuxuu ku leeyahay: kaana aladiina yaftuuna fi cahdi rasuuli sal slam, waxaa iftoon jiray oo diinta ka jawaabi jiray xilliga rasuulku noolaa sala Allahu alay wasalam min almuhaajiriin thalaatha min almuhaajiriin wa thalaatha min alansaar, saddex muhaajiriina iyo saddex ansaar ayaa jawaabi jirtay yiri.
Cumar bn Khadaab, Cuthmaan bn Cafaan, wa Cali bn Abi Taalib, wa Ubay bn Kacb, wa Mucaad bn Jabal, wa Zayd bn Thaabit. Yani Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali oo muhaajiriin ah, iyo Ubay ibn Kacb iyo Mucaad ibn Jabal, Zayd ibn Thaabit oo ansaar ah, intaasay jawaabi jirtu yidhi. Wa kaana Ibn Cabaas idaa su'ila can shayin, haddii shay la weydiyo, wuxuu yidhi: fain lam yakun fi kitaab illahi wa sunnati fabiqowli Abi Bakr, qowlka Abi Bakr, fain lam yakun fabiqowli Cumar u dhihi jiray. Ayadoo taa ay tahayn, ayadoo axaadiistii iyo nusuustii ay taallo, Ibn Cabaas wuxuu diidi jiray in culammada qowlkooda loo leexdo, ayadoo qur'aan, aayadda qur-aanka ay taallo, ayadoo xadiiska rasuulka sal in aaraa iyo afkaar iyo aqwaal culamaa lagu meereysto, aad buu diidi jiray. Wuxuu yidhi: akhshaa an tanzila calaykum xijaaratu min asamaa, waxaan ka baqayaa in dhagaxaan samada la idinkaga soo tuuro. Aquulu lakum qaala rasuulu llaahi wataquuna qaala Abu Bakr wa Cumar, rasuulka Ilaahay baan idinkaga warram, markaas Abubakar Cumar aad leedahay. Laakiin markii ay aayaddaas, aayad iyo kitaabka iyo sunnada masalada uusan ku haynin, wuxuu yidhi: haddaan ka heli waayo kitaabka Ilahay iyo sunna rasuulka, qolka Abubakar, haddana kii Cumar waay, kii Cuthmaan waay, wahakada. Saas waa uu sheegay. Cabdiraxmaan ibn Alqaasim can abiihi wuxuu ka soo wariyey Cabdiraxmaan ibn Qaasim ibn Maxamed ibn Abi Bakr Sidiiq baa la yihahdaa, ana Abaa Bakr kaana idaa nazala bihi amrun yuriidu fiihi mashhuurat, haddii arrin ay kusoo deriso inuu shuuro iyo tale uu ka galo uu rabo, mashhuurat ahli ra'yi walfiqhi, dacaa, wuxuu u yeeri jiray rijaal muhaajiriin walansaar, muhaajiriin ansaar odayaasheeda ahlu cilmiga u yeeri jiray. Cumar Khadaab majliskiisi waxaa joogay ahlu cilmiga, quraa'da, fuqahada. Daa Cumar wa Cuthmaan wa Caliyin wa Cabdiraxmaan wa Mucaad ibn Jabal wa ibn Kab, dadkaas u yeeri jiray. Watawallaa min bacdi Ali bn Abi Taalib raabic khulafaa raashidiin, isna saas buu ahaa. Arrimaha waaweyn waxaa lagala tashan jiray dadka culamaa saxaaba ah wa fuqahaa ah. Markii la soo gaaray casru saxaaba oo bacdu khulafaa raashidiin, casru saxaaba waxa weeyaan wuxuu ka bilaabanayaa 11 hijriyada ilaa 100 hijriyada, ilaa 110 aan dhaho, ilaa 110 hijriyada guud ahaan. Laakiin casru saxaaba si kale haddii loo dhaho, maalinkii rasuul dacwadu ay soo baxday oo 13 sano hijriyada rasuulka ka hor ahayd iyo 110 oo hijriyada ah isku dar, marka waa 123 sano ayaa qof saxaabi la arki karay. 13 min annubuwa, yani 13 qabla alhijra ah, fatra nubuwat fi Maka ah, iyo waxaad ku dartaa 10 sano oo rasuulku noolaa oo Madiina ku noolaa, 100 sano kadib oo bacda wafaati nebiy ah sal rasuulka geeriyooday ah. Marka guud ahaan asxaab rasuuli llahi sal ly salam waa axkaamtan waa dadkii soo qaaday bay ahaayeen, dadkii u gudbiyey bay ahaayeen, culamada waaweyn, taabiciintii, sikaaru saxaaba, saxaabada yaryar ayagaa u gudbiyey. Culamo waaweyn baa ka soo baxday oo fuqahaa saxaaba, culamaa saxaaba la yiraahdo, raggii hadda aan soo sheegnay: Abubakr Sidiiq, Cumar Khadaab, Cuthmaan bin Cafaan, Cali bin Taalib, khulafaa raashidiin, Cabdullahi bn Mascuud, Abu Muusa Alashcari, Ubay bn Kacb, Mucaad bn Jabal, Zayd bn Thaabit, Abu Dardaa, wa um lmu'miniina Caaisha, wa Cabdullahi bn Cabaas, wa Cabdullahi bn Cumar Khadaab, wa Cabdullahi bn Camr bn Caas, wa Cabdullahi bn Zubayr. Yani waxaan tiraynaa fuqahaa saxaaba, saxaabada dadka ugu cilmi badan waxay ahaayeen, hal mar aan ku celiyo, saxaabada rasuulka dadka ugu cilmi badan oo xadiidka iyo fiqihiga iyo cilmiga qaaday, qur-aanka kariimka iyo culum alqur'aan qaaday, waxa weeyaan ka soo bilo Abubakr Sidiiq, Cumar bn Khadaab, Cuthmaan bn Cafaan, Cali bn Abi Taalib, afartan waa khulafaa raashidiin. Cabdullahi bn Mascuud Alhudali ku dar, wa Abu Muusa Alashcari ku dar, wa Ubay bn Kacb, wa Mucaad bn Jabal, wa Zayd bn Thaabit, wa Abu Dardaa, wa mumina Caaisha, wa Jaabir bn Cabdillaahi, wa Anas ibn Malik. Waxaa kaloo jira rag cabaadale la yihahdo, afar qof ah: Cabdullahi bn Cabaas, Cabdullahi Cumar Khadaab, Wa Cabdullahi ibn Zubayr ibn Al-Cawaam wa Cabdullahi ibn Camr Caas. Raggaas rag la mid ah waxay ahaayeen culamaa saxaaba wa fuqahaa bay ahaayeen. Marka kadib cilmigu wuxuu usoo wareegay taabiciintii ayaa lagu wareejiyey. Marka waxaan ka hadli doonaa waa qaabkii fiqhiga u socday fi zaman taabiciin oo cusuur islaamiya ka dambeysay, taabiciin, atbaacu taabiciin, ilaa casri salaf laga soo gaaro. Intaasan qaybteena dambe oo xaqadan uga hadli doono, laakiin caawa halkaan aan ku joojinaynaa. Wajazakum Allahu khayran calaa xusni istimaacikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.